Israel waxay la soo xidhiidhay Somaliland si ay Somaliland u siiso saldhig military, taa beddelkeedana Somalilandna iyagu ay siiyaan.
Nimaa yaabin baa dhaho waa yaabay ay tirahdaa Soomaalidu. Haddaba anigu waa soo yaabay. Somaliland oo Israa'iil aqoonsi ka sugayso, see wax u jiraan? Somaliland Israa'iil waxa ay ku tiraahdo waa idin aqoonsanaynaahe, saldhig military aana ku samaysana Somaliland, waxaa dhahayso Israa'iil. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Subxaana Allah. Somaliland arrinkaasi heshiis waa ka soo fikiraynaa ay taagan yihiin. Arrinkaasi waaba ka soo fikiraynaaba. Marka hore channelka subscribe noo saar, muuqaalka la garay, qaybta comment wixii muuqaalkan aad ka leediin bay nagula wadaaga. Haddaba Somaliland iyo Israa'iil oo wada sheekaystay. Israa'iil waxay tidhahdaa Somaliland waad aqoonsanaynaa, saldhig military na siiya. Waa arrin naxdin leh iyo waa arrin la yaab mudan. Macnaha in Somaliland aqoonsi dartiis Israa'iil ay ku soo xareyso gudaha Soomaaliya oo Somaliland uun hadhowto si doonto dalka muslimiinta ku soo xarootay, dagaal kastoo dhaco Israa'iila la baabi'inaa la dhaho. Waxaa weeye saas darteed hoobiye Somaliland saasay ku baabi'aysaa halkii mar ee Israa'iil lasoo weeraro. Ani mid baan leeyahay, Israa'iil iyadaa hadda teeda u yaaban, Israa'iil iyadaa hadda teeda u yaabanoo godadka hoostooda isku duugeyso, xaarkaa ka socdo. Haddii idin dhahdo waad aqoonsanaynaa saldhigna si aad aqbashaan, koley nuclearkin idinku soo rido anagana kama badbaadayno. Marka Somaliland meesha xaaladda meeshaas gaarsiinina. In Yahuud eedin aqoonsato, Ilaahay oo idin yaqaanaa idinka badan. Ilaahay subxaana wa tacaala ma idin yaqaanaa? Oo Somaliland oo la socdaa Ilaahay waxuusan adduunkan la socan ma lahan. Aqoonsigii Ilaahay lee ka fikira inuu Ilaahay maaragta maanta kuu naxariisanaayo, dee ku arsaaqaayo, adiga dhan kula socdo, midaas le ku farax. Dee Israa'iil Yahuudi intay ku aqoonsan lahayd misena ay kugu dalkaaga inta soo gashay saldhigan ka samaysana ku oran lahayd. Haddaba arrinkaas hadduu run yahay, ani Somaliland waan taageersanahay. Waa dad maaragtay maanta goba oo adi aan halkaan ka salaamay. Horta dhammaan wixii Somaliland i joogo, dhammaan waxaa jira dad Somaliland igala xidhan oo halkaan iga daabto. Waa halkaan idinka salaamaya dhammaantiin, nacayb aan idin qabo maaha. Balse muuqaalkan markaan dhegeystay waxaa iga soo baxday arrinkaas haddii ay run tahay in dhibaato weyn ay ka soo socotay. Yahuudda haddii ay idin aqoonsanayso, haddaba adinka ha ka aqbalina. Arrinkaas waa arrin aad ula yaab badan ama arrin dhibaato keeni karaba in Yahuudi idin aqoonsato. Micno idiima soo jeedinayso caalamka Yahuud. Hadda waddamadan kale oo muslimiinta haddii xitaa aqoonsi idin siinaysa, maaragta saldhigiina soo degaysa, caadi weeye. Laakiinse in adigana saldhiga aad ugu beddeshaan, ayagana aqoonsi idinkugu beddelaan, kule muuqaaladoo faahfaahsan balokona ila daawo.
Waxaa soo baxaya oo warbaahinta Carabta iyo dhinacyo kala duwan ba ay qoreen warka ku saabsan in Israa'iil ay doonayso inay saldhig ciidan ka hesho qeybo ka mid a xeebaha Soomaaliya, gaar ahaana kuwa Somaliland, oo ay sheegtay inay muhiim u yihiin si ay soo joogitaankeeda badda cas hadda u kordhiso, islamarkaana u ilaaliso inay wax weyn oo arrinta Xuutiyiinta ku saabsan ay goobtan ka qabato. Warbixintan oo siyaabo kala duwan ilaa maanta loo wadaagay, warbaahinno kala duwanna ay qoreen, waxaanu dib u eegaynaa waxyaabaha ilaa hadda warbixinta ku dhex jira iyo waxa laga ogyahayba. Caadiyan marka dib loo eego, Israel waxay ka mid tahay dadka sida xoogan dowladaha u danaynaya joogitaanka gudaha Soomaaliya, gaar ahaana dhinaca xiga Gacanka Cadmeed oo ay isku hayaan dhinaca Xuutiyiinta oo inta badan duulaan ku qaada dhulka Israa'iil sabab la xiriirta dagaalada ka socda Lubnaan iyo Gaza, oo ay u aragto Israa'iil inay tahay in khasab ay goobtan laga qabto. Middle East Monitor oo ah warbaahin Carabeed oo laga leeyahay dalka Qatar ayaa warbixintan qortay, taas oo ay siyaabo kala duwan falanqeyno ugu samaysay, ayna sheegtay inay xiganaysa ilo wareegyo kala duwan oo ku kala sugan qeybo kale oo aysan magacyadooda sheegin, kuwaasoo ay warkan kasoo xigatay. Waxay sheegtay in yoolka ugu weyn ee Israel ay arrintan u raadinaysa ay tahay sidii ay u ilaalin lahayd Israel oo meel fog looga ilaalin lahaa biyaha Gacanka Cadmeed oo ay Soomaaliya, gaar ahaana gobollada waqooyi ee Somalilandna ama dhinaca gobolka Berbera ku toosan ay tahay 460 mayl Inay gacanka ku dhowdahay, isla markaana goobtaasi ay tahay goob istaraatiiji ah oo gebi ahaanba muhim u ah dhinaca Israa'iil oo ay joogitaankeeda. Bixinta Middle East uu qoray waxa uu kale oo sheegay inuu ka xigtay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay kala shaqaynayso dhinaca Israa'iil sidii ay Somaliland arrintan u saxiixi lahayd, iyadoo Imaaraadkuna qorshahan ku cadaadinaysa dowladda federaaliga ee Soomaaliya, sida uu wargeyskan sheegay, in ay kala hadasho oo ay dhinaca saxiixa rasmiga iyadu yeelato, isla markaana yoolka ugu weyn oo qodobada ah waxa ay dhinacyadu isku hayaan ama ay doonayaan ay tahay arrintaas mid la xiriirta. Haddii saldhiggan uu yimaado, waxa ay ka dhigan tahay in Israa'iil laga ilaalinayo muwaafiq ahaan goob ka fog gudaha Israa'iil oo Gacanka Cadmeed, sidoo kale dhinaca Yeman ay tahay goob looga duuli karo oo ay aada ugu dhowdahay. 460 mayl ee Soomaaliya ka haysta Gacanka Cadmeed waxay keenaysaa doonista oo ay sii kordhinaysaa. Ilo diblomaasiyadeed oo Imaaraadka ka socda ayaana la sheegay inay dowladda federaaliga ee Soomaaliya arrintan kala hadleen. Warbixintu waxaa kale oo ay sheegtay in Israa'iil yoolkeedu yahay ay halkan ka aragtay inay saldhig iyo iskaashi labadaba la yeelato Soomaaliya, gaar ahaana Somaliland, waxaana dareensan tahay in saldhiggan military ay uga baahan tahay xeebaha Soomaaliya. Suqadara oo dhinaca Yamana ayaa ka mid a goobaha Imaaraadka ay hadda joogidda xoogan ku leeyihiin, lana aaminsan yahay in Israa'iil ay goobahaasi saldhigyo kala duwan ka leedahay. Shabakada la yidhaahdo Imaaraat Leaks, oo ah goob dowladda Imaaraadka kasoo horjeeda, inta badanna lagu faafiyo dhammaan xoogo kala duwan oo dhacdooyinka amniga la xiriira, waxaa lagu
Dowladda Israa'iil inaan haddaynu Somaliland nahay aynu ictiraafno. Waa ka waa Carabtii waa ictiraafay, aynu ictiraafno haddaynu nahay Somaliland Israa'iil.
Madaxweynaha qaranka dalkan, haddaad doonayso siyaasaddaadu maanta ma xuma, aad baana dadku kuu taageersan yahay. Soo dhoweey Yuhuudda.
60kii lugood goormaan ladnaanay, 60kii lugaheenna ku.
Waxaa soo baxay warar sheegaya in Israa'iil ay si qarsoodi ah ula xidhiidhay Somaliland oo ay usoo bandhigtay inay saldhig military ka samaysato dhulkeeda si ay aqoonsi rasmi ah u hesho Somaliland. Sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed, waxaa socday wadahadallo u socday labada dhinac si loo fududeeyo heshiiskaasi. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in Somaliland ay raalli ka tahay saldhigga Israa'iil. Israel waxay la soo xidhiidhay Somaliland si ay Somaliland u siiso saldhig military, taa beddelkeeda Somalilandna iyagu ay siiyaan Israa'iil ay siiso aqoonsi caalamiya. Waa qoraal lagu daabacay wargeyska caanka ee kasoo baxa waddanka Ingiriiska ee la yidhaahdo Almajalla, kaasoo la aasaasay sanadkii 1980-kii. Waxaana wargeyskaasi alaaba uu wax ku daabacaa luuqadaha Ingiriisiga, Carabiga iyo sidoo kale luuqadda Faransiiska. Haddaba qoraal dheer oo arrintaasi uu kaga hadlayo Somaliland ayaa waxa uu ku yidhi sida tani: Tan iyo markii ay Somaliland ku dhawaaqday madax banaanideeda sanadkii 1991-kii, Somaliland waxay raadinaysaa aqoonsi caalamiya, waxaanay u aragtaa iskaashi istaraatiijiyadeed inay ku gaadhi karto hadafkani. Dabayaaqadii 2024-kii waxaa soo baxay warar sheegaya in Israa'iil ay si qarsoodiya ula xidhiidhay Somaliland oo ay usoo bandhigtay inay saldhig military ka samaysato dhulkeeda si ay aqoonsi rasmi ah u hesho Somaliland. Sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed, waxaa socday wadahadallo u socday labada dhinac si loo fududeeyo heshiiskaasi. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in Somaliland ay raalli ka tahay saldhigga Israa'iil, waa haddii ay Israa'iil aqoonsato Somaliland oo ay maalgashina ka samaysato dhulka Somaliland. Wadaxaajoodyadan ayaa ah kuwo qarsoodiya ilaa hadda, mana jiro heshiis rasmi ah oo lagu dhawaaqi doono ilaa sanadkan 2025-ka. Laakiin warbixino badan oo ay ku jiraan ilaha warbaahinta Israa'iil waxay xaqiijiyeen in wadahadalladu socdo oo horumar laga gaari karo heshiis suurtagal ah. Hoggaanka Somaliland ayaa muujiyey furfurnaan muuqata, iyadoo madaxweynaha Somaliland ee la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo tilmaamay in aqoonsi caalamiya uu soo dhow yahay, isagoo u soo jeediyey in horumarkan oo kale uu ku iman karo heshiis lala galo dowlado waaweyn oo ay ku jirto iskaashiga amniga.
Waxaan doonayaa inaan la hadlo Soomaalida iminka. Walaalayaal, imaqla. Israa'iil baa doonaysa inay military base inay dhigto Somaliland. Carabtuna UAE na way support garaynaysaa, Abu Dhabi baa support garaynaysa inay build gareeyaan. Israa'iil baa doonaysa inay noo timaado, inay waddankeena dhigto askartooda. Markay Israa'iil soo gasho waddankeena ma tegayso. Waa aragnay waxay ku sameeyeen Falastiin. Waxay doonaysaana inay biyaheena iyo the Red Sea inay fadhiistaan. Hadday halkaa fadhiistaanna, Yemenna way attack garaynayaan, Yemenna way weerarayaan, Iiraanna way doonayaan weeraraan. Carabtiina, Carabtan ee fadhida waddankeenana in Berbera fadhida, waxay doonaysaa inay Berbera siisa Israa'iilta.
Markay Berbera Israa'iilta siiso, Israa'iilna Yemen bay doonaysaa inay attack garayso, Iiraan bay doonaysaa inay weerarto. Markay wadamada weerartana, maxay Iiraan iyo Yemen maxay samaynayaan? Inay inagana soo weeraraan maaha? Inay Soomaalida soo weeraraan maaha? Waddankeenay doonayaan, waddankeenay doonayaan, beledkeenay doonayaan inay isticmaalaan oo muslimiinta inay dilaan oo weeraraan. Welina maan maqlin mid Soomaali ah oo ka idhaahda inay stop gareeyaan. Dadka reer waqooyi, anigu reer waqooyi baan ahay, reer Isxaaq baan ka imid, Kanadana waan ku noolay iminka. Wallahi waxaan dadka Soomaalida sana u ixtiraamayay, dad waddankeena ee dadkeenna sidaan u ixtiraamayay waxay ahayd inagu Falastiin ma Falastiin baan inagu la istaagnay. Saas maaha inay Soomaalidu Falastiinta oo muslimiinta oo Masjid Alquds inaan la istaagna maaha, mise Yahuudan oo dilaya Falastiin ayaan inagu support garaynaa oo waddankeena siinaa, aan ku nahda haya isticmaal waddankeega, halkan imo, dil Carabta, dil muslimiinta, innagana dil. Hadday Soomaalidu ku dhahdaan may, waddankeena ay soo galaan, ay Soomaalidu ku dhahdaan may, waxay nagu odhanayaan terrorist baan nahay inagu. Waxay nagu odhanayaan inagu securitydooda, we are threatening their security bay nagu odhanayaan. Therefore they have a right to kill Somalis. Israel's primary interest waa nafteeda. Israel is only interested in itself. So it's willing to bring war and destruction and famine even more to us Somalis as long as Israelis are safe. Waxay doonayaan inay Yamanta attack gareeyaan, ay Soomaalidu dhintaan, so inay Israa'iiltu safe ay noqdaan, ana iyagu waxba ku dhicin. Saasay doonayaan. An inagu Soomaalidu sidana baan we're okay with this. Inay Carabtan alxufaat alcuraat alcaala, alxufaat alcuraat alcaala aladiina yatadaawaluuna fi lbunyaan, inay waddankeenna Zionistka siiyaan, ay Zionistku inoo imaadaan, dadkan Falastiin dilay, dadkan muslimiintii Quds dilay, ahl alquds way dileen dadkani, way burburiyeenna, inay inaga inoo imaadaan aan inaganana burburiyaan ayay doonayaan. Soomaaliyey, in all of August, America wanted to build five military bases in Somalia. Now Carabtaa siinaysa Berbera Yahuudda. Markay imaadaan Israa'iiltu waddan ma ka tagaan, ma ka tagaan. Dadkan maaha inay dad noo imaado maaha, weligan may naga tagayaan. Wallahi Soomaalidu way dhiman doontaa, wallahi Soomaalidu way dhiman doontaa, Somali way dhiman doonaan. Israel is going to kill Somali people if they establish a military base in Somalia. If they establish a military base in Berbera, in Somaliland, Israelis are going to be killing Somalis. They're going to be killing us. They're going to call us terrorists. They're going to call us jihadists. We have to, oh my God, this is so bad. This is so bad. Wallahi, this is so bad. This is not good for us. This is not good for us.
Israa'iil oo saldhig ka samaysanayso Somaliland. Horta warkaasaa maalmahana dhaafay, ana falanqeynaynaa. Ethiopia maxay ku og tahay? Maraykanse lug noocuu ku leeyahay? Adiga waxyaaba noocaasa falanqeynana iyo sidoo kale cawaaqibta, consequenceska ka dhalan karo guud ahaan Soomaaliya iyo adiga aagaas. Fiiri, Yuhuudda waxaa u qoran wax loo yaqaano military doctrine. Horta Yuhuudda markii la aasaasayay, dhalinyaradina u faa'iidayaa rabaa, Yuhuudda markii la aasaasayay dalkan hadda Israa'iil la dhaho meesha ku yaalo 1945-tii dal Israa'iil la dhaho ma jirin. Markuu dagaalka labaad ee adduunka soo gabagaboobay, ninka la dhihi jiray Hitler arladan Yurub Ruushuu qabsaday, dhinac ka qabsaday, Faransiiskuu qabsaday, Poland uu qabsaday, maxaa la dhihi jiray, Austria uu qabsaday. Ninka Hitler la dhihi jiray waay. Hitler dadka wuxuu ugu necbaa Yuhuud. Wuxuu dhihi jiray soo qabta, aashitaa lagu shuba, ayaga dhan hala baabi'iyuu dhihi jiray. Marka Holocaust u bixeen, magacay la imaadeen, Holocaust u bixeen. 48-dii, 1948-dii, hal mar lay Carabtii waxay idaacadaha ka maqleen dal la yidhaahdo Israa'iil ayaa la aas-aasay. Yaa dhahayo? UN ka dhahayo. Waa 1948-dii. 2 sac kadib, 2 sac le waayaa kadib, dagaalaa qarxay oo kuwii Yuhuudda markaas meesha deganaay lagu qaaday. Dagaalkii 1948 ka dhex qarxay Israa'iil iyo maxaa la dhihi jiray Carabta cabaaruu socday, 1948-dii uu dhacay, 56-dii socday, 70-meeyadii isla soo galay. Laakiin waxaa yaab leh, aan rabaa inaan idin fahansiiyo maalmahan see wax u jiraan. Dalalkii Carabta ee la dagaalami jiray oo rabay Yuhuud inay meesha ka saaraan yaa ka mid ah ma taqaannaa? Jordana ka mid ahayd oo hadda derisla ah, ee Sacuudiga ka mid ahay, Ciraaqa ka mid ahayd, Syria. Maanta markii Syria iyo Lubnaan laga reebo, Carabta intoodoo kale waxay bilaabeen inay yacni ku dagaalanaa inay u sujuudaan Yuhuudda Israa'iil. Maxaa kalif? Hadda fiiri, maalin dhexdaas markii Iiraan ay soo tuurtay gantaalo fara badan, Jordan waxay ka mid ahayd dalalka gantaalo isticmaalay si loo soo rido gantaalada Iiraan ay soo tuurtay. Sacuudiga Arabia sidoo kale diyaaradaha dirtay si loo badbaadiyo Yuhuudda. Intaas horta ma ogeed warwarka gebagabadiisa. Yuhuudda saldhigan ay ka dhisanayso Somaliland, what are the consequences? Aniga hal mid ayaan rabaa dhalinyarada iyo dadka Soomaaliyeed inaan u sheego: Israa'iil meel ay degtay kama baxdo. Quote me on that. Meel ay degeen oo ay saldhig ka samaysteen, walaalow, kama baxaan. Taariikhda dib u baar. Hadda ka hor dhulkan Sinai oo Masar iyo Yuhuudda u dhexeeyo, laakiin Masar ay iska leedahay, ilaa Kanaal Suways ayay qabsadeen. Yuhuud waa iska fadhisaa, ma dhaqaaqoyso. Maalmaa laga soo wareegay, isbuucaa laga soo wareegay, bilaa laga soo wareegay, sanadaa laga soo wareegay, ma dhaqaaqayso, meesha iska dhex fadhisaa. Markii dambo cadaadis fara badan oo Midowga Sofiyeeti iyo Maraykanka uga yimid ayay, maxaa la dhihi jiray, ay dib uga gurteen. Laakiin sheeko waxay bilaabeen inaysan ka bixin oo dhulkaas ay sheegtaan. Marka Israa'iil hadda dukumentiyadii iyo doctrinkan u qoran iyo waxaas dhan markaa fiirisid, waxay ku leeyihiin mustaqbalka dhulkan dhul Yuhuudeed waay oo anagaa qabsan la wareegeen ku leeyihiin. Lubnaan fiiri, Lubnaan 1982-dii ay galeen, way qabsadeen, way ka soo baxeen markii ciidamada UN la keenay. Hadda waatan dib ugu laabteen ciidamadii UN-kii iyo ciidamadii Lubnaan iyo Xamaas iyo Xisbullah, kulli waa la riixay oo way sii siqaayaan. Maalin maalin ka dambeyso 5 kilomitir ay sii qabsanayaan. Marka cidda waa cuqdadley, meel eeb galaan kama baxaan. Walaalkeygiyo, arrinka ugu halista badan hadda soo socdaa kuu sheegaya. Khubarada waxay leeyihiin dagaalkan Ukraine ka socdo iyo dagaalkan hadda Lubnaan ka socdo iyo dagaalkan kale Yuhuudda faraha kula jirto meelaha ay ka wadaan, waxaa ka daran dagaalka soo socdo ee ka dhici doono dhulkan Babul Mandab ee dhahan iyo Red Seaga iyo baddan Cas ilaa badda Soomaaliya, Indian Oceanka. Sababta maxay tahay? Sababta waxay tahay dhulkaas Iiraana maraakiib ay u joogaan. Iiraan iyo dowladda Soomaaliya waa wada hadleen oo Iiraan waxay tiri saldhig isiiya, waa idin baryaa. Wixii lagu heshiiyey in loo diiday, in laga yeelay, anaga ilaa hadda ma ogin. Laakiin aniga waxay ila tahay dowladda Xasan Sheekh inay yani xoogaa ku adkeeyeen oo la Iiraan ay hadda dagaala ku jirtaa, afaarahaas inaan galna ma rabno. Waxaa kuu soo haray Turki. Turki wuu neceb yahay Yuhuudda. Ninkan hadda Turki heesto, madaxweynaha Turki Erdogan, iyo Yuhuudda la isma tusi karo. Turki hadda ka hor wuxuu qabsaday, taariikhda wax ka fahma, Turki hadda ka hor wuxuu ku duulay uu qabsaday Qubrus. Ma maqashay dal la dhaho Qubrus? Jasiiradaas yar Qubrus, dhinacna waxaa ka haysto Ingiriis, dhinacna waxaa ka haysto Turkiya ka haysto Qubrus. Markaa saas u taagan tahay dhulkan Lubnaan iyo meesha hadda Israa'iil ay degan tahay, wixii o dhan koraa ka arkaysaa, waa aag istaraatiiji ah waay. Marka Turki iyo Masar heshiis ka dhexeeya jiro oo ah, okay, Yuhuudda dagaalkan ee wadda qorshaha wuxuu yahay arladan badda Cas ilaa dhulkaas in yacni lasoo galo oo arrinkan meeshaas dagaalka ka dhici doono iyo qofka ku gacan sarreyn doono in dhaqaalaha adduunka uu gacanta ku dhigi doono, maadaama dhulkaas uu yahay dhulka ugu maraakiibta marto ay yihiin meesha ugu dhaqaalaha badan. Macnaha waa sababta Itoobiyaanka Abiy Axmed sheekadan markay maqleen 2 sano ka hor uu u soo orday badaa qaadanaa iyo kirifkiriftan uu keenay. Carabta kuwa ugu dabadhilifka, kuwa ugu dabadhilifsan ee Yuhuudda uu yani daba socdo waa UAE da waay, Imaaraadka Carabta waay. Dubai meel 5 kilomitr u jirto saldhig weyn oo intelligence iyo military ayay ku leeyihiin Israa'iil. Sidoo kale Imaaraadka Carabta dhinac ayay ka fadhiyaan Soomaaliya, sida ogtihiin, Berbera ka mid ah iyo aagaas oo kale macnaha. Marka hoolaa socoto, hooshaan socoto, aniga midda keliya ee yani ka qalqalsanaa waxay tahay annaga waxay u muuqataa inaan dhul weyi doono. Soomaaliya hadday saan kusii socoto, waxaa lumin doonaa dhul baddeenaas oo dhaqaalaha uu ka buuxo, oo maanta haddii Soomaaliya kalluunka ku jiro badda Indian Oceanka xeebaheena aa lasoo bixinaa keliya haddii la dhaho, Soomaaliya oo dhan quudin karto, aa ka taajiri karno. Shidaalka iyo waxaas xagga iska dhigba.
Dhulkeena kale caadiga ah kheyraadka ka buuxo, buuraha yaryar ee haysano kheyraadka ka buuxo, asagana waa mid maxaa la dhihi jiray annagoo dhan ka wada taajir karno. Marka ummad kale ama dal kale in saldhig military ay siisid sida tan hadda Xalane ka socota oo kale, halisteeda ayay leedahay. Maxaa nala habboon marka? Waxaa nala habboon arrinkan, aniga waxay ila tahay yacni in la sheeg sheego, dhalinyarada ee lagu baraarujiyo, xaqiiqda loo sheego. Israa'iil meeshay soo degto kama baxdo. Marka haddii hadda saldhig ee samaystaan, firi, waxaa tusaale kaaga filan Eritrea iyo Israa'iil hadda ka hor heshiisa galeen. Saldhig yar oo Eritrea ka baxsan oo Yemen iyo Eritrea u dhexeeyo ee Yuhuudda soo degtay saldhig ka samaysatay military. Eritrea sanado ka hor Israa'iil waxay tiri heshiisku waa ka baxay, meesha ka tagaa laa Israa'iil, boorsooyinkaada guro, meesha iskaga tag. Yuhuudda waa diiday. Hadda xoog ay saldhigyadaas ku fadhiyaan. Haddaa ku dhaho ka hor jasiiradahan yar oo Eritrea ka baxsan Israa'iil ka bax la yiri, xooga ku fadhiyaan, waa dhaqaaqi la'yihiin. Marka sheekadan Xuutiyiinta iyo Iiraan iyo maxaa la dhihi jiray iyo arrinkan Al-Shabaab way soo gelin doonaan leenka. Adiga arrimo badan oo cakiran ah dhulkaas ka soo socdo, annaga Ilaahay hana badbaadsado keliya ku soo gabagabeynaya.